Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamiyey in wakhtiga loo kordhiyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, lagana dhigo ilaa iyo 31-ka Oktoobar 2023. Golaha Ammaanka ayaa bayaan uu soo saaray ugu baaqay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya in ay joogteeyaan oo ay xoojiyaan joogitaankoodii dalka oo dhan. Qaraarka tiirsigiisu uu yahay 2657 oo ay ku ogolaadeen ilaa iyo 14 dal, waxaa ka aamusay oo keliya dowladda Jeenaha. Golo waxa uu soo dhoweeyey wada shaqeynta ka dhexeysa ergada xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kooxda Qaramada Midoobey ee dalka ku sugan iyo howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Soomaaliya marka laga soo tago saaxiibada kale. Iyadoo Golaha Ammaanka ay qireen howlgallada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee soo cusboonaaday, ayaa haddana waxa ay ugu baaqeen UNSOM in ay dalka ka taageerto sidii loo xaqiijin lahaa qorshayaal lagu ilaalinayo rayidka iyo bulshada meelaha diiradda lagu saarayo howlgallada ciidamada iyo sidoo kale taageerida hoggaanka rayidka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey howlgalka in la taageero Soomaaliya si kor loogu qaado fidinta dowladnimada iyo gaarsiinta adeegyada dowladeed ee deegaanada cusub ee dhowaan laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ku dhiirigeliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay sii xoojiso hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo qorshaha kala guurka, horumarinta dib u heshiisiinta siyaasadda qaranka, horumar laga gaaro dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale in la xoojiyo dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.